Mudane madaxweyne, kusoo dhawow Goobjoog TV. Waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah oo aadna siisay iyo meeshan quruxda badan aad nagu soo dhaweysay. Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, maanta waxa ay ku beegan tahay ama ay ku eg tahay 4 bil iyo 29 maalin oo la mid ah intii ay dhaaftay muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada wadanka hayay. Haddaba muxuu yahay farqiga u dhaxeeya labada hogaamiye muddada dheeraadka ah ee muddo xileedkooda ka baxsan ee ay ku darsadeen? Maxay qabteen? Maxaase farqiga u dhaxeeya muddadaas muddo xileedkooda ka dheeraadka ah ee ay xafiiska dalka ugu sarreeya ay joogeen? Sidee madaxweynaha sideedaad Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay uga shaqeeyeen doorashada dalka 5-tii bilood ee kadib muddo xileedkooda? Waxa aan dul istaagi doonaa qiimeyn arintaa ku saabsan si aan wax badan uga ogaano. Waxa aan mowduucan waraysi kala yeelanaynaa oo aan la joognaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, waa kaaga mahad celinayaa soo dhoweyntaada. Ugu horeyna runtii, maadaama aad tahay odo Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo wadanka soo hogaamiyey, waxaan jeclaan lahaa inaan kaaga mahadnaqo wixii aad qaranka usoo qabatay 4-tii sane ee aada wadanka joogto. Ugu horeyn, maxaa kuu diyaarsanaa Sebtembar 10 ama bishii Sebtembar markii ay 10 ahayd muddaxileedkaaga uu ku ekaay oo aan madaxweyne Farmaajo u diyaarsanayn maalintii 8-da February ee 2021 la joogay?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xasan, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay iyo telefishinka Goobjoog, tiimka dhammaan waa salaamaya. Su-aashan waa labo qaybood. Qayb waxay ku habboonaan lahayd madaxweynaha in asaga la weydiiyo, Madaxweyne Farmaajo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego, dadka Soomaaliyeed u sheego, aniga mas'alada doorashada mas'alo oo maalintii aan xilka qabtayba igu taagan ayay ahayd. Waxaan dareemayaa 4-ta sano inay muddo aad iyo aad u yar tahay, shaqada taallaahi inay aad iyo aad u ballaaran tahay oo ay badan tahay. Midda ugu sii muhiimsanna inay tahay Soomaaliya siyaasadda in la dejiyo oo, maxaanku irahday, la hagaajiyo, maadaama dowlad dhisid ay tahay. Dowladda dhismaheeduna waa siyaasad iyo hay-adaheeda. Hay-adaha siyaasiga ah ee hogaanka dalka inay qabtaan la rabo ee dastuuriga ah waayo kuwa ugu muhiimsan inay dhismaan si kuwa kale ay u dhismaan, laanna kuwa kale sharciyaday u baahan yihiin, ogolaanshiyay u baahan yihiin, wax badan u baahan yihiin. Sidaa daraaddeed arrinta siyaasadda muhiimad koobaaday noo lahayd. Maalintii waxaan rabaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2013 oo markaas xilka aan hayay sanad, waxaa magaalada Muqdisho aan ku qabanay shir weyn oo laysugu yeeray oo dadka diyaasbarada, qurba joogta, Soomaalida gobolada dhammaan laysugu yimiday oo looga hadlayay Soomaaliya sidee hore loogu dhaqaajinayaa siyaasiyan iyo nidaam ahaan. Shirkaas waa shirkii oo ay ka soo baxday hiigsiga 2016. Marka maalintaas laga soo bilaabo ilaa, muxuu ahaa, 8-dii February 2017, intaa waxaa socday shaqo uun maalinba meel soo gaaraysay, ayadoo shaqadii kaloo dowladda oo maamul goboleed dhisidadii iyo dib u heshiisiinadii iyo xoreyntii dalka iyo hay-adihii dowladda dhismahoodii iyo wixii o dhanna ay barbar socdeen oo si siman ay u socdeen. Laakiin taasina waxay ahayday aragtida siyaasadda meesha wax ka qaldami kareen. Haddii aanan Shabaab dalka ka wada saarin annaga waageennii, ma ahayn wax loo jabaya ma ahayn. Waxaan nimiday ayadoo wasaaradaha dhan hal meel ay ku xiraysan yihiin, guryahoodii aanay dayactirnayn. Haddii aanan wasaarad hebel guri u dayactiri lahayn, wasaaradda maaliyadda laba gurigay kala degan tahay, wasaaradda caafimaadka guri cusub oo aanay awal deganaa jirnay degan tahay. Haddii marka ay wasaaraduhu guryahoodii aanay degi lahayn, wax loo jabaya ma ahayn. Laakiin dalka hadday doorasho ka dhici weydo, arrin waxay ahayd culayskeeda leh oo loo jabayo oo kalsoonida dowladnimada dadka Soomaaliyeed ku qabaan, kalsoonida caalamka dowladnimada Soomaaliya ee curdanka uu ku qabo, dhammaan ayaa dhacaysay. Marka muhiimadaasi nool, marka waxaan rabaa waxaa soo socdaya markaa Nala soo jiitamay, waa ka soo gaarsiin weyne wakhtigii, laakiin waa soo muuqatay. Yani annagaas Sebtembar 10-keedii 2016 markii la joogay way soo muuqatay doorashadii iyo nidaamkii, isbedelkii, wixii arkaanteedii ama tiirarkii ugu waaweynaa way taagnaayeen. Wadaxaajoodkiina waa socday weli oo mar walba annaga wada ogolan ku shaqaynayn. Waxaa intaas dheer, si dowladnimadu aanay buuq uga dhex dhalan, bishii Sebtembar 5-teedii, 5 maalmood intii oo aniga mandate-ka dhammaan, dikriyaan soo saaray aan ugu talagalay mandate-ku hadduu dhammaado wuxuu inaanay fowdo u ekaanin. Waxaan soo saaray dikrii aan ku amrayo hay-adaha dowladda oo dhan oo aan leeyahay qof lama bedeli, lama ruqsayn karo, lama bedeli karo, xil lagama qaadi karo, xil cusubna lama magacaabi karo ilaa doorashadu ay ka dhammaato. Qandaraas lama geli karo, heshiis caalami ah lama geli karo ilaa doorashada ay ka dhammaato. Waxaan ka cararaynay meeshu inay fowdo u ekaato iyo dowladda dambe imaan doonta, ilaan aniga inaan soo noqonayo wax oo garanti ah ma ahayn, dowladda dambe imaan doonta inaan caqabada loo sii dhigin, heshiise qaldan, mashaakilaad, waxyaabaha sharciga baalmarsan inaan loo sii abuurin oo hadhow dowladdaasi wakhti aanu uga dhumin na ujeeddadayna ahayd. Marka kulli marka 5-tii Sebtembar kadib dowladda oo dhan waxaa loo wada aan u wada jihaynay doorashada siday u qabsoomi lahayd iyo siday u xeesmi lahayd. Aniga bisha Sebtembar 10-keedii ayaa xilligeyga uu ku ekaa. Xilka 16-ka Sebtembar aan la wareega, doorashadeena meeshaas ay ahayd. Maalintii la idhaariyey maalintaas ay ahayd 10-ka Sebtembar. 20 maalmood oo Sebtembar ka dhineed iyo 15 maalmood oo Oktoobar ah waxa waaye 35 maalmood. 35 maalmood kadibna doorashadii bilaabatay. Oktoobar 15-keedii xildhibaankii ugu horreeya baarlamaanka la doortay. Marka bil iyo 5 maalmood ayaa horta aniga wakhtigaygii ay doorashadii dib uga dhacday. Marka mar haddii doorashadu ay bilaabato ee gobolada la aado ee la kala dhaqaaqo kadib, madaxweynaha wax u yaalla ma laha. Hawshaasi waa sagootiyey meeshuu keeni lahaa madaxweynaha waa Kenya waana kaari. Maanta marka dhibaatadan haysata waxay tahay muddadaas aad sheegayso dheeriga annaga nagu noqotayna waa la joogaa, welina wax bilowday ma laha. Waqtiga waa la sheegay, mid kale haddana hadda la sheegay, weli ma hubna inay bilaabanayaan in kale. Intaas waxaa dheer, maanta dalka confusiona ka jiro. Safiiraa la magacaabaa, agaasimaa xil laga qaadaa, jananaa la magacaabaa, muxuu meel kale la waxaa qandaraasyo aanan la garanayno intaas oo muxuu aan la sheegaynin la sameeya. So hawada jawiga ayaan jawi oo nadiifa aan ahayn. Guddiyaa la magacaabay dastuuri ah oon sharciga loo marin. Marka dowladda imaan doonta waxaa u yaallo howlo badan oo howlihii ay qaban lahayd si inay horta guriga nadiifiso ayaa horta u taallaba. Annaga guri nadiif aan ka tagnay oo loo yimiday oon caqabada dowladdu oolin, qandaraase iyo guddiye khayr dastuuri ah wax ayna jirin. Wixii aan sameynay wax sharciga waafaqsan, wixii kale waa sameeye, waa ka daana, waa yaal. Marka jawiga waxa ugu muhiimsan marka waxa waaye jawiga iyo dareenka maanta dalka ka jiro waaye.
Waa gartay, mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ma isleedahay dad badana hadda dee adiga ku dhaliilaya madaxweynihii ugu horeeyey ee aan ku meel gaar ahayn aad iyada ahayd oo 2012-kii la doortay, 5 bilood ayaad waqtigaaga ku darsatay? Haddaadan 5 bilood ku darsan lahayn, madaxweynaha kaa dambeeyana 5 bilood lama uu imaalay. Marka waa sunno aad adigu xeertay oo fowdadan wadanku inuu gala adigu eedeeda suma qaadaysa?
Maya, ma qaadayo. Madaxweynaha iga dambeeyey haddii wadadii aniga aan ay muddadan ku aniga horta kuma darsanin. Ku darsi waxay ahayday midii maalin dhow aan diidnaa ku darsi ahayd. Waxaa soo haroo dhan ku darsi aniga wadadayda waxay ahayd wadda muuqato oo raadkeeda uu tilmaaman yahay. 2013 ka soo bilaabo wixii aan qabanay, 14, 15, 16, intaanay tagtay. Taladana dalka muxuu ahaa dal aan aniga waxaan samaynayna walaxaan weligeed la samayn. Dalkan 1969 sideedaba doorasho ugu dambeysay. Doorashadii waa gaari weyne inaanan 2013 iyo 14 waxaan ogaanay doorasho inaanan aan qof iyo cod inaanan gaari karin oon lagu aan muddadaas kooban aan lagu gaarin. Kadib waxaan bilaabnay doorasho inay dhacdo, doorasho aan la aqoonin nooceeda, la aqoonin taladeeda, aan la garanayn oo haddana la fikiraayo lagu heshiy. Annagana waxaan raadinayna wax heshiis lagu yahay, dadku isla ogol yihiin, lagu qanacsan yahay. Annaga waxaan ka soo shaqaynay waxaan la garanayn.
Unfortunately, madaxweynahayga maanta jooga ee xilligiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa iyo wixiisa, wixii cusbaay oo annaga aan ka tagnay, raadaan ka tagnay annaga, sida qof iyo cod dalkan uu gaari kara 2021 waa ka tagnay. Maap qariitadeedii iyo wixii ayadoo qoran yaan ka tagnay, maadaama aan doorasho dadban aan samaynay si aanay usoo noqon. Heshiisaa laga gaaray doorasho dadban inaan loo noqon, sida looga baxayana waa qornay ayadoo heshiis lagu yahay. Meelay tir waa taalla, fayl kasta oo xildhibaanka baarlamaanka maanta ku jiraa uu leeyahay qaarkeed ku jirtaa dukumentigaas, qaarkood ay ku jiraan. So annaga doorashadeena waa qabanay. Midda dambe sida loo qabanayna meelaan dhignay. Maalintuu madaxweynaha yimid hadduu taas ka bilaabi lahaa, aniga waa qabaa doorasho qof iyo coda waa qabsoomi lahayd 2020. Horta doorasho madaxweynaha afkiisa ugu horeysa ka soo baxday waa kow. Qodobka labaad, doorashadii dadbaneed ha loo noqdaa la yiri, waa laga maarmi waay. Doorashada dadbaneed wax la yaqaano waay, shay hadda loo fikiraayo oo hadda lasoo ikhtiraacayo oo kama waa qoran tahay, waa la yaqaanaa. Haddii duruufuhu hadda waktigii ka dambeeyey wax bedeleen, 4-tii sano wax isbedeleen, qodobkan ha laga bedela, saan isaan waa la dhihi karaa. Laakiin inaan waxba laga bedelin oo caqabada lagu kordhiyo, aniga waxaan arkaa laba meelooda doorasho lagu qabana caqabadaan u arkaa. Laba meelooda lagu qabana, 101 erga ah la keenaa. All this waxaan u arkaa waxyaaba lagu cajis gelinayo doorashada inay qabsoonto. Halkii meel iyo 50-kii qofoodaan ku rafaadna in la kordhiyo oo 30, 40, 50 degmo oo qof iyo codaa, laakiin doorashadii dadbaneed oo la yaqiinay ayaan qurqurxinaynaa dadka lama
Saas marka aad rabto waxaad ula jeedaa, soo lama dhihi karo wax kaa bedelan gadaashaa in lasoo kordhiya diidanta?
Maya, waxaan rabaa waxa gadaasha iga dambeeya lasoo kordhinayo wax dowladnimadii wax ku kordhinaya inay noqdaan, wax caqabada keenaya ma aha. Deegaanaha doorasha maanta ka dhacay oo kuraasta taallaahi qabaa'ilka iskale qofna aanay ka deganayn, 101 qofood waa in diyaarada lagu daabulo, la geeyo, guryo loo kireeyo, meesha lagu haayo bil iyo wax lamida, doorasho sameeyaan, la soo celiyo, deegaanadoodii lagu celiyo. Iyo 50 qofood in la qaado ayamaa sahlan. Dowladduna lacag ay dadkaas ku fangaraysa ma hayso, caalamkuna dadkaas ma fangarayn doono. Marka yaa baardanka xildhibaanka loo soo kordhiyey, jufadii kursiga iska lehedaa loo soo kordhiyey, waa laga shaqeeyey. Marka in corruption iyo balaayo iyo ay sii kororto, annagaa waxaana lagu eedeyn jiray corruption aa jiray doorashadii, kuraasaa la kala gatay, codaa la kala gatay, waxaas. Bal haddaan arki doonaa wixii dhaca.
Waa gartay. Madaxweynaha hadda jira, hadda jooga xafiiska, wuxuu ku eedeeyaa in doorashada lugaha looga dhegay oo qaar ka mid madaxda dowlad goboleedyada ay ku dheganaayeen. Ma is leedahay madashii wadatashiga qaran ee aad adigu hogaaminaysay iyo midda hadda jirta wax farqi ayaa u dhex?
Madaxweynayaasha madaxweynayaashii le waa, maamul goboleedyadana maamul goboleedyadii waa, madaxweynaha jamhuuriyaddana madaxweynihii waa, laakiin dhaqankaa kala duwan. Madaxweynuhu aniga yacni igama jirin, aniga waxaa waxbaan inaan deliver gareeyoon gaara ii muuqatay, laakiin aniga qabkayga iyo weynaantayda iyo layma dhinac fadhiisan kara iyo layma soo garab imaan kara iyo xagga lagama dhici kara, waqti isagamaanaan dhuminin. Fiiri, dadku haddii qalbiga ayna nadiifka ahayn waxa masaxayaan. Qofka waa ku diiday markaad tiraahidna, adna waa ku diidow ku dhaha. Madaxweynaha dadka waa diidow dhahay. Madaxweynahana wuxuu ku mashquulay inuu nidaamka federaalka inuu kala furfuro, doorasho kuma mashquulin. Nidaamka federaalka markuu kala furfuri waayey, fiiri, waa loo hayaa, annagaa u hayna, adinka haddaan u hayne, hadduu kala furfuri waayey doorashada dadban mugaasuu kusoo qancay. Laakiin waqtigii doorashada uu ka fikiri lahay kala furfurid maamul goboleedyo iyo kala daadin iyo balaayo uu ku mashquulsanay. Marka feer maaha. Waxaan qabaa marka madashu asalay ahayd, maantana waa jirtaa, bas si qurxonaan layskula joogin. Inta maantana waa laysla joogaa, shan waa laysla jooga, laakiin si qurxanaa shan layskula joogo, maanta si qurxon layskulama joogo. Intaas un waay.
Intaas farqiga jirta bis. Bishii xigtay ee mudaxilaadkaaga, sidaad qaybtii horeba ku sheegtay, Oktoobar, waxaa la doortay senatarkii ugu horeeyey oo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Nooga waran, sidee kuugu suurta gashay in intaas kooban, 35 cishe oo mudaxileedkaaga ka dheeraada kadib, doorasho ay ku dhacdo? See ku suura gashay?
Horta dee anigana intaan is ammaano, nimankii dowlad goboleedyada berigaas joogeen ayaguna ammaantay leeyihin. Wada shaqayn fiican oo toosana naga dhexaysay, aadan wada shaqaynayna. Reerka anaa oday u ahaa, aniguna inaan soo dhoweeyo oo aan la shaqeeyaan go'aansanay, waana la shaqeey.
Waxaa shaqada ugu weyn ay ku qabsoontayna kalsoonidan aniga iyo ayagana dhextiilay ahayd. Kalsoonidaas hadda meesha waa ka maqan tahay. Waxaa kaloo meesha ka maqan seriousnimo, yani dadku ka dhab ma ah waxaan in la qabto. Maalan Madaxweynahana kama aha, madaxweyne goboleedyadana kama aha qaarkood.
Yaysan ka ahayn dhab.
Nimanka doorashada inay qabtaan oo baarlamaanadooda ka dhex qabtaan oo waxa ay dejiyaan laga rabaan ayaga waay. Marka ma joogaan. Marka ma aadda dhinacooday ku leeyihiin ayagana wixii inaan waxaan leeyahay rabitaan darre wax ma jirta, laakiin serious kama ah wixii waxaa la rabaa waa howl cawo iyo maalin in loo taagnaado u baahan. Madaxweynuhuna shalay hore uga soo caajisay oo soo lugooyey, maanta nimankan kale agtooda haddana ku lug go'an tahay. Marka dis mushkilada jirta tan waay.
Doorashada waxaa aada u hareeyey kiiska Gedo, arrinta Somaliland, guddiyada doorashada. Ma jirta xilligaagii arrimo sidan kale laisku qabsaday?
Fiiri, waxa horta in laga hadlo oo laysku qabsado mushkilo ma aha. Conflictiga ama khilaafka waxa la yidhaahne xumaan ma laha. Wuxuu xumaan ku yeeshaa ama samaan ku yeeshaa sida loo xaliyo. Bini aadamka noloshiisu qaybay ka tahay in mar walba khilaafku waa kala duwanaansho inuu jiro, laakiin khilaafkaasi wuxuu xumaan noqonaya ama samaan noqonaya sida loo xaliyo. Annaga khilaafkan oo kale waa qabnay, laakiin si fiican usoo maalan aniga iyo prime ministerkayga berigaas joogay labadaba murashaxiinaan ahayn. Madashii aan fadhina waxaa la yidhi laba nimo murashaxiin aad tihiin, Somaliland arrinteeda ma maamuli kartiin. Guddi madax bannaan oo reer horta guddoomiyaha baarlamaankan u dhiibnay, murashax madaxweyne ma ahan isaga, horta odayha ka noqdaan dhahan. Kabacdi waxaan dhahnay guddi madax bannaan oo reer Somaliland ah oo ay raalli ka yihiin oo aan ayagu ambition siyaasadeed lahayn ha loo yeero, odayaal ha looga dhigo, ayagu guddoomiyaha baarlamaanka ha uga hooseeyaano, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka qabaa'ilka tafaasiisha aanu aqoonin, ha maamulaan ayaga. Odayaashaas toddobada ah aa lasoo barosgelay, toddobada ayaan ogolaanay, ayagaa maamulayeen. Jaamac Maxamed Qaali baa ka mid ahay, Allah u naxariistay Xuseen Ceelaaba Faahiyaa ka mid ahay, odayaal sidaas oo Soomaali oo reer waqooyi oo la yaqaan ahayn. Ilaa iyo hadda cidda Somaliland waxeeda maamulaysa xafiiska prime ministerka maamulaya la yidhi. Wal xafiiska prime ministerka inuu murashax yahay ma ogi, mana ka maqal, laakiin dee Laakiin waxaan rabnaa dadka reer Somaliland dareenkoodaa la rabaa in la qadariyo, inay dareemaan fairness, yacni cadaalad inay dareemaan, inay madax bannaan yihiin inay dareemaan, meeshaan lagu cayaarayo in loo siman yahay oo qof walba uu asoo muxuu ahay kalsooni qaba u yimaado inay dareemaan.
Musharax maayo meelo badan.
Laakiin kala jijiisashada dhacday oo guddiyadii laysku qabsaday oo ilaa hadda qaarkood ay taagan yihiin oo ilaa hadda qayle ay taagantaho, dad shaqaalihii dowladda ahaa guddiyada ku jira la leeyahay, ilaa hadda dadka hala saaray lama, yacni mugdi badanaa ku haraysa.
Laakiin waa ku qanacdeen soomaa hadda siduu guddiga ra'iisul wasaare uu xoole u kala shaandheeyay? Waa ku qanacdeen idinku?
Annaga muhiimadda annaga wixii nooga aadanaa guddiga waa ka soo baxnay, ra-iisul wasaarahana shaqo qabtay, laakiin ultimately waa maxay? Dadka doorashada aniga kursiga Somaliland ii dooran maayo, laakiin dadka kuraasta Somaliland ku tartamaya kalsooni inay helaan laga rabaa Oo la xalliyo.
Kalsooni helaan oo la xalliyo.
Welina tabashooyin ay qabaan.
Waa gartay. Qadidii waxaan ku jirnaa 5ta bilood. Sidee shantaas bilood ee aad adigu wadankan aad xukumaysay oo aad hogaamiyaha uga ahayd ay ku suura gashay in si nabad ah loo doorto 329 xildhibaan oo labadii gole ah, guddoonkooda iyo xitaa madaxweynaha adiga ku bedeli lahaa?
Fiiri, annaga hawsha politicska markaa u nimaado waataan kuu sheegayay oo hiigsiga 2016 muddada soo bilown, weelkii oo wax lagu sameyn lahaayaan dhisnay, maamul goboleedyadaan dhisnay. Ilaan doorashada Xamar ay markii ugu horreysay ay Jabuuti timiday, Eldoreeday tagtay, Xamaray timiday. Xamar in laga wado gobolada la geey ahayd. Waa goboladii maamul goboleedyadaan dhisnay, waa weelkii wax lagu waxaynay. Madaxdeedii la doorto, dadkii gobolada ay doorteen inta u yeernaan dhahnisaanay wax naga yihiin saan yeelna, way ogolaadeen, waa geyn, waa lagu kala baxay. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, haddii mar doorashada la aaday kadib, madaxweynuhu wax ra'yi ah oo gaar ah oo kulahaa kara ma jirin, haddana ma yeelan doono. Haddii dee iska qof jidka inta iska soo iska qaylay waa gooni, mogtahay. Dowlad goboleedyadai doorashada jirtaa, guddiyada qaranay jirtaa, ayagaa laga sugaya. Marka aniga waxa laygu haysta oo dilayga waxa waaye Sebtembar 10-keedii hadduu xilkaygu dhacay, Sebtembar 10-keeda markuu dhacayay xilka, guddiyada iyo doorashadu goboladay jirtay, maba oolinba Xamar. Aniga xil maba shaqo maba haynba.
Warqadiina waa saxiixday.
Warqadii aan saxiixay, xil lama bedeli karo waa iri. Dowladdii waa freeze gareeyey, doorasho la aaday, doorashadii la aaday, resultii aan sugayna meelaan fafadhinay. Aniga meelaan fadhiyaba waxaan sugayay xildhibaan. Matalan dowlad goboleed waxaa kamid ahayd xildhibaanada markii la doortay 20 maalmood inay soo gudbiyaan diido, iska haysatay.
Listigii.
Listiga inay soo gudbiyaan diideen. Adiga madaxweyne jamhuuriyadda muxuu ka qaban karaa? Maalin walba war maxaa kugu dhacay, liiska soo gudbi. War maxaa kugu dhacay, liiska soo gudbi. Maya, kana ii dhiman, intaan xaflad ugu qabanaynaa, ma kii ka kala dhiman, guraasaa la isku haystaan rabnaa inaan xalino, qabaa'ilaa iska keen dirirayaan rabnaa. 20 maalmood oo iska haystay ayadoo xildhibaanadii dooran yahay, ayaguna meesha ay joogaan oo aanay soo bixi karin. Marka waxyaabahaasoo kale mogta dilayga waxa keena bilaha naloo tiray. Aniga waxaan ictiraafsanahay waxay tahay doorashadii baarlamaanka ee August inay dhacdo la rabay. August baarlamaanka dhacday, Septemberna aniga teydaa dhacaysa. Baarlamaankaas 27-ka August oo xilka ka dhammaaday baarlamaankii aniga aan la shaqaynay.
Baarlamaanka sagaalaad.
Baarlamaanka sagaalaad. Anigana 10-ka September oo iga dhacay. Marka August ka dhammaaday, Octoberna waa la doortay.
Doorashadiisa bilaabtay.
Doorashadaa bilaabatay. Marka waxa waaye October, November, December 27-deeda baarlamaanka la dhaaray. Saddexdaas bilood inta badan bishii December oo dhan doorasho ma socon. Inta badan meelo yaryara wax ku dhidhinaayeen. Laakiin waxa muhiimka waxay tahay baarlamaanka two third inuu diyaar yahay. Two third hadduu diyaar yahay, kursiga dhiman xataa doorashadiisa waa la iska sugi karaa, laakiin shaqadii baarlamaanka waa bilaabanay, waa soconay. Two third baarlamaanka muxuu ahaay November uu diyaar ahay, laakiin ma imaan.
Mar haddii 5 bil madaxweyne Farmaajo ay u dhammaatay hadda oo aanu ilaa iyo haddana wadanku doorasho aadin sida muuqata, maxay tahay taladaada si aan waqti dambe uusan usii dhimin oo jadwalka aan dib looga dhicin?
Wax badan inaan ku mashquulno wixii shalay dhacay ma aha. Cashar ka barashay noogu filan tahay, hore inaan u soconaan rabnaa. Jadwalka hadda la geliyey inuu dhaqan galaan rabnaa annaga oon dib looga dhicin. Kan hadda la sameeyey, labada bilood ee hadda la dhigay, inaanay dib uga dhicinaan rabnaa oo sida loo dejiyo u dhaco. Taasaan walwal ka qabnaa inay dib uga sii dhici doonto. Yani fafaalaha hadda aan kuu sheegayo kale iyo oo dalka hadda madaxweyne muxuu ahay ay maqan yihiin oo madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Axmed Madoobe bas hadda macaaw maanta aan kula hadlayo dalka ay ka joogaan.
Madaxweynayaasha gobollada maqan.
Waxaan rabnaa kaas inaan dib looga dhicin. Haddii kaas dib loo sida uu yahay uu ku dhaco, Soomaaliya weli wixii wax qaldamay waa laga shaqayn doonaa, waa la sixi doonaa, guriga waa la nadiifi doonaa, howl qofka imaan doono mustaqbalka Ilaahay garanaya u taallo waa. Laakiin mushkiladda waxaa aniga walwal badan waxaan qabaa weli kaas in dib looga dhici doono ah.
Waa gartay. Maxay tahay in ra-iisul wasaaraha iyo saamileyda kale ay sameeyaan si ay u dhacdo doorasho wadar ogol ah oo nadiif ah?
Aniga horta inta aan ogahay, xog ogaal aan ahay, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble aad iyo aad u dadaalay, horena waa u soo dadaalay, haddana weli dadaalkiisa waa muuqdaa, tangible waaye. Dalka kama bixin, waa joogaa 24 sac, waa ordowha, guddiyadii waa tababarkii waa sameeyeen, wixii dhinaciisa ku xirnaay wuu qabtay inta badan. Welina wuu si daba joogaayo. Hadda dhowaan booqashooyin oo aadayayo dowlad goboleedyada iyo meelo soo marma, waxaasaan aan maqlayay, anuma huba inay sidaa tahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxaa ka muuqda juhdi iyo dadaal waxaana inay qabsoomaan oo si nadiif ay ku dhammaadaan ah. Marka horta asiga waa u hambalyaynayaa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana ayagana waa u hambalyaynaya meeshan wax soo gaarsiiye. Midowga murashaxiinta annaga tabashooyin badanaan qabnaa, laakiin tabashada midaa ka asala dalkan waa inay doorasho ka dhacdaa. Mabda'a koow oo aan heshiis ku nahay waxa waaye dalku in ay doorasho ka dhacdo. Waxaan u soo halganay oon u qaylinaynay oo aan wax badan naloo xumeeyey, naloo dili maagay, khatar naftadaan u gashay, waxayd dalkan doorasho ka dhacdo. Welina waa ku taagannahay. Midowga murashaxiinta waa joogaa weli. Markaasaa wixii aan mudnayn tabashadan qaba waxay tahay nalama tixgelin, ra'yi nalama weydiin, waayo aragnimo badan aan leenahay, concern aan qabnaa. Dadka doorashada la sheegaya ku tartamaya waa annaga, waxbana lama warsan. Waa maca daalika.
Xasan, madaxweyne Xasan, xilligaagii adigaba mucaaradka fursad ma aadan siinin, talo kama aadan qayb gelin, hawshaadaad iska wadatay. Soo sida hadda soo nimanka xafiiska joogna shaqada wadaan soo maha, maxay tahay talada aad leedihiin?
Talan leenahay, waxaan tala ku leenahay kuu sheegaa mucaaradka aniga talaan siiyey, waana kuu caddaynaa inaan tala siiyey. Mucaaradka talaan siiyey, concernada ay keenaan oo dhan waa address gareyn. Matalan Waa ku sheegaa taliyahay booliska beriga aniga ila joogaa maalin maalmaha kamid meel xaflad ahoo saraakiil ku graduate garaynaya inuu dhahay laba taliyo hore oo booliis ah baarlamaanka soo gashay Madaxweyne Xasan cod ka sii doonaan. Waa qayliyaan. Iskoola buusiya doorashada lagu qaban rabay, waxay dhaheen meesha ninkaasi taliya ka yahay lagu qaban maayo. Maxaa rabtiin aan dhahan? Waxaan rabnaa ay dhaheen hoolka in la geeyo Afisyoon ha la geeyaan dhahay. Sow lama aqbalin soo jeedintoodii. Qodob kale ay ku dareen oo aad weliba oon maanta suurtagal ka ahayn ama lagu dhibtoonayo madaxweynaha iyo dowladda joogtaa in la yirahdo. Taliyihii booliska daba kaceen weli waxay dhaheen maadaama uu saas yiri amniga doorashada inuu kasoo agbaxa ma rabno, AMISOM inay amniga doorashada sugtaan rabnaa. Booliiska Soomaaliyeed waxaan dhahay bis iska jooga, guryihiina jooga, AMISOM haddana magaalada amnigeeda noo suga, doorashada amnigeeda ama AMISOM iyo dhowr qodob oo kale. Mucaaradka mar walba tabashooyinkooda waa dhegaysanaynay, wax dhabta oo tangible-ka wax laga qaban karo waa ka qabanaynay. Hebelaa xun iyo hebelaa xagga iyo hebelaa ma mugta. Kow, qodobka kale, aniga maamul goboleedyadii joogay iyo aniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa isku toosnayn, hal tiimaan ahayn. Maanta tiimkii aan laanahay fiiri, dalku ma aha maanta khatarta ku jiraay in hay-adaha dastuuriga waqtigoodii dhammaaday bes ma aha. Hay-adihii ayagoo waqtigoodii dhammaaday oo xilgaarsiin ahaan lahay ayay kala jaban yihiin. Baarlamaanka waa kala jaban yahay oo dhowr biloodoo xataa intuu xilku dhammaanin ka horrey ma wada shaqaynayn. Nidaamkii federaalka, dowladihii federaalka waa kala jaban yihiin, kuwii madaxweynaha taageera iyo kuwii kasoo horjeedaa la kala dhahaa, waa wada ognahay kulli. Xukuumaddii ma shaqeeyo hayso hadda, wasaarada iyo howlo weyn wax ka socdaan ma jiraan. Soo dalkii oo dhan ciidamadii amniga u dambeeyaa kala jabsan oo kala qayb ahoo kuwii maxaan ku irahday difaacaya dastuurka iyo kuwii maxaan ku irahday khayra dastuuriga difaacaya ay u kala joogaan isu kala. So this is the mushkiladda tan waaye, dalkii oo dhammaa yaa kala qayb qaybsan oo kala burbursan. Annaga waxaas ma qabin, waa noo midaysnaayeen, halay noo ahaayeen. Kii wax laga sheegtay wixii laga sheegtaan ka daaweynayn, annagu waa iswadanay. Mucaaradka magay wax tangible la yimaadaan intaan dhegaysanaan dhahayna maxay rabaan ha laga jawaabo. Marka mucaarad lama tashi jirin, wax la yidhaha ma jiraan. Maalin oo intana loo yeeray nala tashaday ma jirto. Shirku markay soo dhammaadaana lasoo saaraa, waa iswarsanaa, warsan yeelnaa, horaha loo socday aan taageerno Dhuusamareeb 1, 2, 3, mid aanan taageerin midowga murashaxiinta ma jirto. Laakiin waxay ahayd horaha loo socdo, horadiina waa loo socolaya.
Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Doorashada waxaa sharaxaya dad kala duwan oo doonaya golaha shacabka iyo aqalka sare inay galaan. Dadkaas waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda, kuwa rayidka, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada, dad badan oo ka mid ah ayaa sharaxan. Ma jiraa sharci gaar ah oo dhigaya in qofka isu sharaxaya kuraasta golaha shacabka ee sharci dejinta ama aqalka sare isku sharaxaya sharci xadidaya oo dhahaya war shaqadii kale aad haysa ka soo tag? Ilaa waxaa laga yaabaa qofka intuu soo sharax markuu soo kursigii oo yidhahda keygan fadhinaa.
Curfiga dowladnimada horta kasoo horjeedaa kowba, number one. Horta sharciga waa u imaanaynaa, yacni dhaqanka suuban ee dowladnimaday kasoo horjeedaa. Nin civil servant, fiiri, hay-adaha dowladda, civil servantiga, hay-adaha amniga, hay-adaha garsoorka, siyaasadda inay ku milmaan lama ogola. Waa sababtaa sababta loo leeyahay doorashada doorka shaqo ay kuleeyihin ma ogey, si kale uma geli karaan. Hay-adaha amniga inay sugaan shaqo kuleeyihin, garsoorka haddii la isqabsado loo soo dacwooday ma aha inay dhex galaan oo ay dhex cararaan. Marka waa midaas midda aan leeyahay dhaqanka suuban ee dowladnimada horta ay ka reeban tahay. Wax walba anaa ah in la yirahdo waa qodob. Qodob kale sharciyaa jira, aniga hadda ma refer garayn karo, sharci hebel ma dhihi karo, iyo qodobka dastuur, qodob hadduu dastuur tahay ma kala hubo, laakiin waa jira, waana soo helaya, waana idiin soo sheegaya. Laakiin macquul maaha in nin agaasimo ah iyo nin taliyo ah iyo nin garsoore ah inay doorashada inta aadaan isa soo sharaxaan oo markay haddana doorashada kusoo dhacaan inta soo noqdaan xafiiskooda iska soo fariistaan, macquul maaha. Arrintaas arrin qaldan waaye. Weliba annaga hadda dhowaan waxaan rabnaa inaan statement ka soo saarno. Waa midowga murashaxiinta waa ka wada hadlayaan arrintaas, hadal ay ku jirtaa, waana mowqif cadan ka soo saarayna. Sax ma aha bilo ka hor, 6 bilood, 3 bilood, siday kale inay iclaamiyaan inuu shaqada ka tegay waaye. Doorashow aadaa waa baktiyo nasiiba, hadduu doorashada soo helana okay, hadduu soo waayana shaqada mar kale soo apply gareeyo ama soo raadso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilligaagii ma dhacda sidaas?
Wax shaqaale dowladeed ah oo isu soo sharaxay oo xil soo doontay oo anugu oo mas-uul ah aan garanayna maba jirtaba.
Maxaad kula talin lahayd odayaasha, ergada iyo dhammaan shacabka 11-ka magaalo ee ay doorashadu ka dhacayso?
Well, horta doorashadu iyo qawaaniintu sideedaba waxay u baahan yihiin waxa uu afka qalaad lagu yiraha objectivity, wuxuu in ay cad yihiin oo la ogyaho, la garanayo. Laakiin wax oo aniga meeshaan raba aan u leexleexinayo wuxuu hadday noqdaan, dadku waa jahawareerayaan, waa laysku dhibtoonaya, waa laisdilaa marka dambe. Doorashadii annaga waageena waxaan si cad oo adag aan dhowr meelood ugu sheegnay 135-tii oday wixii ka jooga iyo wixii bedelay. Haddaa horta meelaha qaarkood lagu sheegay, lama sheegin welina ma adka. Bulshada rayidka ee beesha waa waxyaabaha khatarta waay. Bulshada rayidka objective ma lama yaqaano, qof kastaa la dhihi karaa bulshada rayidka waay ya. Laakiin oday dhaqameedkana in la yaqaano oo 135-tii oday waa la yaqaanaa la yiraahdo, 135-tii oday wixii ka joogaa yaa hawsha gelayo. Dabcan ayaga keligood maaha, ayagoo dabcan nabadoonno iyo jufooyinka wax iskale ayagaa iskale, laakiin dadka la ictimaadayo oo saxiixa wax soo gudbinay inay ayaga ahaadaan. Waxyaabahaas cadayma u baahan yihiin. Hadda 135-tii oday waa la sheegay, laakiin sida waageena lama dhinac mari karin annaga waageena. Laakiin hadda waxaad u malaysaa fursado in la abuurayo in la dhinac maro iyo waxaasna waxyaabaha khilaafka keena laysku qabqabsado. Fiiri, doorasho khatarta ay leedahay waxa waaye waxa ka soo baxa marka laysku qabsado, resultska haddii laysku qabsado waa doorasho meesha ka macno badan. Waxaan weligan ka ilaalin jirnay resultiga in laysku qabsado iyo in maxaan ku dhahay laysku dilo. Labada shay oo ugu khatar saas waa doorasho sideedaba losers iyo winner, kuwa guuleysta iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Ninkii laga guuleysta mar walba tabasho iyo dood iyo ma laga waynayo, laakiin de waxaa la rabaa tabashada doorashadaasna inay macquul tahay, lana garan karo inay sax tahay, inay khalad tahay la kala garan karo. Doorashadii annaga qaaraa laga soo dacwooday, guddiga khilaafadaa jira, waa lagu celiyey, waa lasoo qiimeeyey, madashaa la keenay, dibaa loo wada eegay, xubnaa lagu celiyo, dib ha loo soo doorto kuraastoodii. Xubnana waxaa la yidhi eedda loo haystaa sax maaha, caddayn looma hala sii daayo. Qaarna waa lagu celiyey, waa dib doorashaa dib loo sameeyey beeshii oo dibaa laysu soo doortay. Marka horta doorasha waxaa la raba waa intaas. Haddii marka odayaasha ay caddaa waayaan oo bulshada rayidka aan la garanaynin oo wax kaloo aan la garanaynin meesha iska yimaadaan oo amniga cidda sugaysa oo la garanaynin ay meesha iska timaado, waxyaabaha khatarta ugu weyn doorashada ku keeni kara ka mid tahay.
Waa garta madaxweyne, kugu jirtaa cabsi ah in doorashadan ay ka dhacdo ku shubasho iyo kuraasta in la boobo, meelaha qaarna amni darra ka dhacdo oo kuraasta la iskula dilo?
Wallaahi annaga horta dee inaanay taas dhicin intaan kasoo dadaali karna waa kasoo dadaalnay. Ilaa haddana waa midda aan sheegin, waxyaabaha yaryarka oo dhiman hala caddeeya aan leenahay. Ma rajaynayo in oo dagaalo iyo colaado iyo ay ka dhashaan oo laysku dilo, laakiin haddaanan si fiican loo maamulin waa imaanaysaa.
Xilligaagii waxaa la sheegaa oo dadka adiga kaasoo horjeeda ay kugu dhaliilaan 69-kii kadib doorasho wadankan ka dhacda tii ugu musuq maasuqa badneed oo la dhaco kuraasta, laishandado kuraasta, lasoo kala qaato ayuu madaxweyne Xasan Sheekh wadanka madax ka ahaa. Maxaad iskaga difaacaysaa dadka ra'yigaas qaba?
Aniga inaan iska difaaco maba rababo iyo mana baahna inaan iska difaaco. 2016 doorashaa dhacday, way dhacday, maantana midaa joogto. Dadka Soomaaliyadan u daynaa labada doorasho inay isbarbar dhigaan, tii saxay tii qalada, markaa go'aanka ayagu ay gaaraan.
Tanaa lagu compare gareynaa taadii.
Taanaa lagu compare gareyn. Ulaan ul lagu jimeeye lahayn, ama waa dheeraata ama waa gaabataa ha la yiri. Doorashaan taaganahay.
Waxqabadka madaxweyne Farmaajo.
Waa caddahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed keliya hal midaan ka codsanaa, inay objective noqdaan ee huuhaada maxaan baraha bulshada iyo beenaalayaasha iyo dadka maxaan ku meelaha qaaqlayaasha meelaha ka qayla warka sheega aanay firin. Itus itaabsii wax in la yiraahdo, itus ee itaabsii. Derbi la dhisayna waa la arkaa, qaac hawada socdana waa la arkaa, lama qaban karo. Qaaca inay iska dhaafaan. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed waxa loo sheegaya keliya inaanay dhegaysanin, waxa ay arkayaan inay qiimeeyaan oo indhahoodu ay arkayaan oo dhagoodu maqlayaan inay qiimeeyaan. Laakiin nin idaacad inta istaaga ama Facebooka tagay bacbacbac dhahayo warkiis inaanay waxba ku qiimeynaan rabaa oo ay yidhaahdaan itus itaabsi.
Waa madaxweyne, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mawduuca doorashada iyo arrimaha doorashada la xiriira aan intaas uga leexdo. Mawaadiic kale aan wax kaa weydiin doonaa. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday wadanka Eritrea, deetana la sheegay in Etoobiya dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega inay ka qayb galeen. Waalidiin badanaa walwal qaba. Waad aragtay social media, waa kala socotaa, baraha bulshada waad kala socotaa. Odo Soomaaliyeedaa tahay, madaxweynihii hore ee qarankaa tahay, maxaad arrintaas kala socotaa?
Arrintaas, Xasanow, markii ugu horeysay oo aan ka hadla maaha, horey aan uga hadlay, mowqifkaygu waa cadyahay. Laakiin mushkilo weynaan qabnaa. Mushkiladda weyne aan qabnay dowladdeena maanta joogto iyo hoggaankeeda aan ku qabno waxay tahay in aanay dadka la hadlayn oo waxa jira aanay u sheegayn oo shib ay u taallo. Dowladina shib ma ahaa karto. Waxa ay qabanayso waa inay sheegtaa, waxa ay qaban doonto xataa waa inay kasii hadashaa. Wixii lasoo dhaafay hadday fiicnaayeenna wanaagoodii sheegtaa, haddii ay xumaayeen ama laga gaabina gaabiska ay sheegtaa. Mushkiladda annagana haysa waxa waaye dalkan waxa ka socda dowladdu nooma sheegto, madaxweynuhu nooma sheego, cid kaloo noo sheegtana ma qabno, dibaddaana looga sheegaa. Dalkan hadda ka hor waa xasuusataa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya afar dekadooda dalka Soomaaliya aan ka qaadanayna aan ka shaqaynaynaa dhahay. Dowladdeena nooma sheegin. Asagaa baarlamaankiisa inta hor istaagaya ku khudbeeyey, meeshaasaan ka maqalnay. Dowladdii haddaan weydiino dhan, war waxaan maxaa ka jirana, waa jiraan iyo ma jiraan waana dhihi weyse. Ilaa maanta warkaasi inuu jiro in kale lama oga. Ciidamaa la qaaday, Qadaraa loo qaadaa, booliis Qadaraa laga dhigaa, koobka adduunka Qadar lagu qaban doona ilaalinayaan, waxaasaana loo sheegay. Maanta mar dambaa waxaana loo sheegaa, war maya, wiilashii Eritrea inta la geeyey oo haddana laga sii qaadayaaba dagaalkii Etoobiya gudaheeda ka socday tageen. Yaa noo sheegaayo? UN-kaa noo sheegaayo, dowlada ajnabi ah sida dowladda Maraykankaa noo sheegayso, wakaaladaha wararkaa noo sheegaayo, qolooyinka xuquuqda aadanaha u doodaa noo sheegaya. Hal maalin madaxweynaha jamhuuriyaddeen, madaxweynaha hore xilkiisu dhammaaday, inta ummadda soo hor istaago warkaas la sheegayo waa saan ma dhihin, warkaas la sheegayo waa jiraa ma jiro, lama geyn Eritrea, annaga dad nagama jiro, Eritrea noo joogaan, tababaray noogu jiraan, dagaal Etoobiya ma aadin. War dagaalkii Etoobiya waa aadeenoo intaanaa naga waxba nolooma sheegin. Markii ugu horreysay waxaa mara nin waalida oo idaacadda ka hadlaa jiro, nabad sugiddaa ii yeertay, wiilkayga inuu dhintay ii sheegay, laakiin asbaabta ku dhintay xataa anagu ma ogin iyo meeshu ku dhintay. Waa qofka keliya la ogyahay, wax kale oo dhimashadooda la sheegay, laakiin intaan kale oo dhan caalamkaa noo sheegayo. 10 jeer haddaan abiil u jeedina madaxweynaha oo dhan, war arrintan ka hadal, waalidiintan, hooyooyinkan Soomaaliyeed ee maalin walba jidka taagan ee oynayo, ee marmarka qaarkoodna booliiska dowladda uu kala raacdaynayo oo u la daba taagayo oo garaacayo, war sidan si ma ahane, war xataa dhaqanka Soomaaliga ahee xataa kuma fiicna hooyo oynaysoo le aniga cunugeygii dowladda ay qaad. Waa qodob. Waxaan rabnaayo kale, madaxweynuhu arrintaas waa ka gaabay, dowladdeenuna waa ka gaabisay, meel ay cudurdaar ku leedahayna male. Waa daba taaganahay weli. Dowladdu waxaan leenahay wiilashaas ha ka hadasho, ha sheegto, dhib ma aha, waa la xalinaa. Mushkilo kastoo jirto waxay ka mid tahay caqabadaha looga tagaayo dowladda imaan doonto ayay ka mid tahay. Ii kaadi, caqabadaha imaan doona dowladda looga tagay ka mid tahay. Waxaa intaas dheer, dowladda keliya ma aha khaa'inimada iyo qarsoodida iyo gardarrada dad badan oo Soomaaliyeed oon dowladda ka mid ahayna ka qayb galay. Odayaal nabadoonna ahaa ilmahan damiintay waa aamusan yihiin, qaarkooda hadlay, laakiin inay hadlaanaa la rabaa. Hooyooyinku waa inay odayaasha damiintay ay qabsadaan, ay weydiiyaan dowladdii, maadaama ay ka hadli waysay, ayagu waa inay ka hadlaanay, sheegaan wixii loo sheegay iyo meeshii ugu dambaysay raadkooda. Niman xildhibaano ahaa qaarkood ilmaha geeyey waa inay sheegaan. Baarisaan ku haynaa odayaasha ilmaha qaaday oo damiintay iyo xildhibaanada damiintayna annagaaba keeni, waa soo mar dhow waa caddaynayna, dadka Soomaalidan soo hordhigayna. Inay hadlaanaan roon, ay yidhahdaan annaga 10 wiilaan aniga damiinto oo jufadeyda aan adeer u ahaa, waxaana meel hebelaan geeyey, hebel nin la yidhaha igala wareegay, saasaana la iigu sheegay. Waa inuu yiraa nabadoonkii damiintay, xildhibaankii damiintay, waa inuu yiraa war wiil Soomaaliyeed oo 20 jir oo hooya dhashay ma qarsoomi karo, waa dhimo kariyaa, waa laga sabri karaa, waa dhaawacmi kariyaa, dhib ma jiro, waa inta soo rafaado waa soo dhib ma laha.
Laakiin shib shib meesha ugu xanuunka badanna waa shibshibta waay. Dhimashada wiilasha iyo dagaalkii ku dhammaadeen iyo waa la qabsaday xataa maaha, waa laga daba tegaa, waana la soo daynaa, waana la soo daa, waana wixii dhaawacna waa lasoo qabanaa, kuwa kalena waa soo noqonayaan maalin. Taariikhda nabadoonnadaas iyo xildhibaanadaas iyo madaxweynaha iyo intii kaloo hay-adaha amniga iyo meel walba lug ku leeday bar madooba un ka hari doonin weligeed oo ku dheganaad nooto waay.
Ra-iisul wasaaruhu guddiga u xil saaray inay arrintan ka shaqeeyaan. Guddigaas miyaan lagu qanci karin inay shaqadan
Aaway weyn aaway? Ha, guddiga waa la saaray. Ra-iisul wasaaraha muxuu ahay beejka oo la geliyey waa laga saaray. Ju'do dambe adigu ma maqashay, anugu ma maqale.
Waa gartay. Ilaahay kuguma keena adoo wadanka hogaaminaya, haddii kiis noocaas oo kale uu dhici lahaa oo caruur Soomaaliyeed meesha laga, sidee u xalin lahayd? Sidee xalkeeda soo noqon lahaa?
Sida lagu bilaabay oo dhan baaba khaldanba. Weligay ma yeeleen inaan suuq madow mugdi meel ah intaan ilmo ku qoro aan dibadda u diro, maba dhici karto. Waxaa loo xalinaa ciidan haddii dowladdu qoranayso procedure uu leeyahay, si loo qoro uu leeyahay, ya si loo qoro uu leeyahay. 5000 iyo jarjar waaye, 7000 waaye la sheego ah dhalinyarada maqalo la sheegay. Ciidan haddii la qoraayo habraac lagu qoro uu leeyahay oo qoran, habraacaasaa lagu qoraa. Mas-uuliyaddeedana taliyaashii iyo muxuu ahay raggii qoray iyo wasaaraddii, ama hadday booliis ahayn wasaaradda amniga, hadday military ahayn wasaaradda gaashaandhigga, mas-uuliyadda hay-ada dowladeed oo hay-adihii dowladeed hoos haddaa u warsatid ma oginay kuleeyihin. Waraa maa sheegtid inaad ogeyn haddaad tirahdina waa cabsana aniga waxaas ma anagaa sheegi karo ku dhaha. Mushkilada jirta tan waaye underground, yani urur argagixisaa miya oo qarsoon? Maxaa loo qarinaa? 5000 oo wiil, 7000 oo wiil noloshooda iyo mustaqbalkooda ma qarsoomi karaan, ma qarsoomi karaan. Ninkii inuu qari
Haddaysan lahayn tixraac iyo dabagal, dowladda dambe dhibay ku noqonaysa sida loo helo.
Tan kuu sheegay caqabad u taalla waa dowladda dambe oo loo dhigay caqabadaha loo dhigay mid ka mid ma waa badan yihiin. Raadraac male, meel laga bilaabo male, waa la soo ogaanaa, laakiin waa un waqtiga qaadanay.
Maxaad ugu laabqaboojini hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee caruurtoodu maqan yihiin ee waqtigan ku daawanaya? Maxaad fariinta aad siinaysa ay tahay aad u diraysa?
Leeyahay sida aad bilowdeen horta ha ka hakanina, codkiina muujiya, bannaanka u soo baxa. Waxaan ugu darayaa nabadoonnadii ilmihiina damiintay weydiiya, guryahay joogaan, qaraabadii waaye waa taqaanaan, weydiiya, ha hadlo. Aniga dembi kuma aha wiilka nabadoonkiisa ma tahay, haa, damiin ma ka tahay, haa, inuu yidhaahdo dembi kuma laha. Laakiin waa inuu sheegaa, uu yidhaha aniga ninka Jaamaca la yidhaahdaa ii yeeray, ninka Calasow la yidhaah, wiilkan damiin ma ka tahay, yidhaa haa, warqadaan u saxiixay, kaarkaygaan u dhiibay oo muxuu ah waa teleefonkaygaan siiyey, anaa damiin ka ahaan dhahay, meeshaasaa wiilkii igu dambaysa. Waa inuu dhihi karaa uu hadli karaa nabadoonka. Hooyooyinka waxaan leeyahay horta codkiina kor u qaada. Nidaam sharci uu dalku leeyahay, ciddii oo ku xadgudbaysa ku xadgudubto dacwo geeya maxkamadaha. Waa qodob labaad soo maha oo muxuu ahaay dacwooda. Codkiinana dariiqa la soo istaaga, hal maalin inta timaadina kala tegine ilaa wiilashii ilmihii meel looga sheego, dhallinyaradiinni wiilashii aad dhasheen ood koriseen ood qaarkood agoonnimada ku koriseen ilaa meel looga sheego. Horta waddada ha ka dhaqaaqinaan qabaa, inay waddada dhex fadhiistaan ilaa laga xaliyo mushkiladooda waa qabaa, codkooda ay muujiyaan. Waxaa kaloo mustaqbalka u ballan qaadaya, aniga murashax madaxweyneaan ahay, haddaan madaxweyne noqdo muhiimadda koowaad oo wiilashaas in la helo ahaayaan xafiiska iyo kow usbuucle ama bilaana warbixin dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkaas u siinaya, meeshaanay wax marayaan, waxaasaan qabanay, kaasaa caqabadaasaan haysato, intaasaan soo helnay, waa la keenay, waa kuwaana waa ka shaqeynay. Muhiimadda koowaad oo maalintaan xafiiska taga aan shaqo ka bilaabay naqanay haddii Alla yidhaah.
Insha Allah. Waa gartay. Arrimaha ciidanka, 10 bilood ka hor muddo hadda laga joogo waxaan wareystay wasiirkii arrimaha gudaha xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ee dowladdaada, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Maalintii aan wareystay oo wareysigaas la baahiyey kadib, askari Soomaaliyeed oo boliis ah ayaa i arkay, wuxuu i aqoonsaday inaan ninkii wareystay Odowa aan ahay. Wuxuu yidhi, "Madaxweyne Xasan Sheekh goormaad wareysaneen?" Waxaan idhi, "Maxaad ka rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Su-aal ii weydi." Wuxuu yidhi, "Muddo 9 bilood ah ayaa mushaar iga maqan yahay dowladdiisii." Askariga Soomaaliyeed ee laga yaabo muuqaalka inuu daawanayo, maxaad ku qancine oo aad fariinood siinaysaa?
Askarigaas horta waxaan leeyahay 9 bilood inay askarta mushaarka ka maqan tahay aniga ma aqoonsani mana rumaysni. Qaar badanoo kamida brobaganda la sameeye waay.
Askari aan markii horeba xuquuqda si saxa u lahayn wax waa ka maqnaa kareen, laakiin 9 biloodoo xiriirta askari ay lacag ka maqnaatay.
Inay xiriirto iyo ma sheegi, laakiin 9 bilood
Maya, iska dhaaf, ma jirta 9 biloodoo ka mid ah inay askari waa bilo waa maqan yihiin. Waxaa kaloon intaas ku darayaa waxyaaba qaarkood oon ka gaabinay maka qarin, waa sheegayna. Waagii doorashada la galay aad iyo aad waxaan ugu mashquulna doorashada. Golaheennii wasiirada iyo raggeennii kulli doorashaa la wada aaday, laakiin waxaan rabaa inaan sheego annagu dakhliga dowladda soo gala bil kasta inta soo gashana waa sheegi jirnay, inta baxdana waa sheegi jirnay. Maalintii xilka uu wareejinayay wasiirkayga maaliyaddana 5 milyan iyo jarjar oo doolar ayadoo akawnka dowladda ku jirta wareeji. Farsamo xumo unbay ku dhacdaye, lacag maqnaatay ama lacag la xaday ma jirin. Oo daliil waxaa u ah wasiirka xil wareejintiisa 5 milyan jarjar doolar inuu wareejiye. Askarta la sheegaya lacagaha ka maqana 5 milyan ma dhamma, mana u dhowa. So meeshaas maamulkii jiray ayaa wax nooga khaldameen.
Farsamo xumo.
Aniguna wasiirka maaliyadda iyo taliyihii ciidanka ma ahayn. Waana ku mashquulna, waa farsamo xumadaasaa dhacday. Xuquuq la dhacay, xoolo la qaatay midna ma jiro. Waxaan rabaa dowladeyda, waxaan ku faanaa dowladdii ugu shafaafiyad badneyd inay ahayd. Waxaana daliil u ah system aanan jirin aan samayn annaga. Zero public financiga lixdii tiirtiir ka mid u ahay ma jirin. Budgetkii ugu horeeyey ilaa dowladdu ay dhacdayaan dhisnay, ilaa maantana budgetka waa jiraa. Waa qodob. FMIS-ka maanta lagu shaqeeyo, financial management systemka maanta lagu shaqeeya adaa dowladda oo dhan ay ku shaqeeyaan, annagaa samaynay. Bangiga dhexaan dib u furnay, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guudaan samaynay. 4-tii sano iyo jajarkii aan meesha joogna, maalin oo hanti dhowraha guud dowladda lacagtaana laga xaday oo soo report gareeyay ma jirin. Nin critic oo weliba ninka hadda jooga aad oo criticsana joogi jiray oo yani ka ad adag aan leeyahay.
Jaraa'idadiisa aad u badan yihiin.
Aad u badan aad joogi jiray. Maalin lacagtaana dowladda laga dhacay sooma uu saaran. Budget 2 milyan ah inta ka soo qaadnan 200 milyan ku soo marayaan ka tagnay oo socdo intaas socday. Waxa maanta muuqdana socodkii waa dadka Soomaaliya lacagtii laga qaaday iyo systemkii annagu aan tiirarka u dhignay. Canshuur dhaafka maanta la sheegayo waa kii aan soo bilownay heshiisyadiisii SMB, SMB 1, SMB 2, SMB 3 oo nus aan ka tagnay, asagii besaa la dhammaystiray waxa hadda ay yimid ay ku yimaadeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed marka aan leeyahay waa kow, annagu bil kasta 30-keeda website-ka wasaaradda maaliyadda waxaa la soo geli jiray dakhliga dowladda soo galay, meeshuu ka soo galay iyo kharashka dowladda ka baxay iyo meeshuu ku baxay.
Transparent.
Transparent. Bishii oo March 2017 wasiirkii ugu dambeeyey xukuumaddii markuu xilka wareejiyaa ugu dambeysay Maaliyadda.
Maaliyadda. Fargeeti.
Markuu xilka wareejiyey yaa ugu dambeysay reportkaas in la soo geliyo. Open government system wax la yiraahan qabnay oo website meesha waa ka baxay, maanta ma jiro. Waxaa intaas dheer, on the record, hanti dhowraha guud ee maanta joogaa soo qoray 18 milyan oo dollar oo kaalmadii caalamiga inay maqan tahay, 42 milyan oo dollar oo dakhligii dadka Soomaaliyeed laga aruuriye ah inay maqan tahay. Website-ka hanti dhowraha guuday ku jirtaa ilaa maanta ayadoo stamp garaysan saxiixan waa ku jirtaa. Annagana hal maroo ka mid ah hanti dhowraheenna sooma saarin. Marka ma dowladeenniyaa corruption ahayd mase midaana corruption? Okaadi 60 milyan oo dollar oo cash ah oo khasnada dowladda ka maqan tahay waa qodob. Iikaadii aan dhammeeyo su-aasha adaa keentay, raalli. Waxaa intaas dheer, annaga 4-tii sano joogna ma dhicin budget aan la soo xirin oon baarlamaanka inta la keena aan xiritaanka budgetka aan la ansixin. Dowladdan 4 sanay joogtaa, 2017 keliya budgetkeediyaa xiran, 18 budgetka ma xirna, 19 ma xirna, 20 ma xirna. Guddigii baarlamaanka ee korjoogtayntana waxaan qalad waa markay dhaheen waa la kala eriyey.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeed markaan leeyahay, war waxaa arkaysiin arka, waxaa laidiin sheegaya huuhaada iska dhaafa. Annaga facts dilin hayna dowladdeena inay transparent ahayd, corruptionkeeda almost waxaan dhihi karaa inuu aad zero inuu ahaa, una jirin corruption. Khaladaad farsamo meel ka dhacdhacay waa jiri kareen, iyo systemkan hadda la sheegayo dhanba meeshuu ka yimid in annaga ahayn afartaas sanaa lagu dhisay. Qofkii ka hor jiray systemka dhigi karto aan rabaa civil servantiga maanta jooga.
5,000 iyo jarjaraa uga tagnay, meeshiisuu joogaa. Kun kunaa joogtay oon civil servant rasmi aan ahayn markaan nimiday. 5,000 oo civil servant oo xuquuq leh oo sharci leh oon la eryi karin oon la raxay karin oo maanta ayaa joogta. Waa qodob. Ciidamada amniga waa la hagaajiyey le, 23,000 oo ciidan ahaan ka tagnay. Meeqaa maanta joogto dadka Soomaaliyeed? 21,000-aa joogto. Labadii kun oo kale weliba xuquuqdooda waa la dhumiyey. Kow maantay joogaan. Waa keeni karaa proof aniga ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo sababo siyaasadeed awgood loogu diiday mushaarka inay qaataan, ama reere ay ka tirsan awgood, ama meelaha ay ka shaqeeyaan awgood loogu diiday mushaarka in la siiyo, nambarkiisiina haysto, wixiisii haysto, waa soo joojin karnaa. Musuqmaasuq dalkan hadduu ka dhacay, ma la yidhaha dowladii 60-kii musuqmaasuq dalkan hadduu ka dhacay, 4-tii sano lasoo dhaafuu ka dhacay, tuuga meeshaasay joogtaaye hala daba kaco.
Waa gartay, madaxweyne. Askariga noocaasa iyo dadka kale aaminsan in dowladaadii mushaaraadii wax ugu maqan yihiin, ballanqaad muu samaynaysaa hadda xafiis kusoo laabatay?
Horta waxaan rabaa, aniga wax layguma laha. Askariga dowladuu ku leeyahay, dowladduna nidaam iyo sharci leedahay oo xuquuqdiisa ku raadsan. Midaanuu ku leeyahay dowladuu ku lahay ii kaali. Midda haddii qof dowladda xuquuq waa maqan tahay jirtay, maanta inay kale inay u dacwoodaan, ay maxkamadaha tagaan oo la siiyay ahayd. Aniga waxaan ballan qaadaynaa wixiiba awoodeenna ah, qofkii wax ka maqan yihiin waxeedii in la siiyo, ma intaba, laakiin dee dowladda awooddeeda way xadidan tahay, laakiin inaan intaan la fadhiisano aan ka qancino aan diyaar u nahay.
Waa gartay. Gabagabadii waraysigana joognaa, waa kaaga mahad celinayaa sida maaragtay fasaaxada leh oo maaragtay su-aalaha dhan aadan midna aadan u diidin ugana jawaabayso. Waxaad tahay madaxweynihii labaad ee taariikhda xildhibaan abadi ah noqda kadib Aadan Cadde. Madaxweynaha hadda jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa uu si weyn maalmahan u maamuusayaa iyo maalmo horeba madaxweynihii koowaad ee wadanka uu yeesho Aadan Cadde, isagoo oo dhowr mar sheegay inuu ku daysanayo. Sidee isku qabanaysaa dhaqamada madaxweynaha hadda jooga iyo sheegashadiisa ah in uu leeyahay habkii iyo dimuqraadiyaddii Aadan Cadde?
Waxaan rabaa dee su-aasha adaa keentay, waa inaan sheegay haddii kharaata xataa. Waxaan rabaa madaxweynahan dadka Soomaaliyeedna aan rabaa inaan u sheego, madaxweynahan xilligiisu dhammaaday markii ugu horreysay oo hadal marin habaabina dadka u sheega maaha. Maalintii la dooranayo murashaxa ayuu ka soo bilaabay. Qofkii Shabaab soo shiidan 100,000 siinaynaa, gurigii dumaan dhisaa, kii rabaan dibadda u diraa, wax uu kusoo campaign gareeya ka mida. Been ma ahayd mase ma ahayn? Dadka Soomaaliyeed bal horta inay dhagahooda iyo indhahooda ismaqlaanaa rabaa. Midaan uu sheegayna been waa. Aadan Cadduuna raad ku lahayn, shaqo ku lahayn. Aadan Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaada ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fadhiista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka jooga u ahay. War beledkiaan joogi laanahay, beledkii inaan joogna xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoonan garanin mogta. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, ku daysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay.
Markaagii waqtigaagii teeramkaagii aad joogtay, Aadan Cadde ma aadan weyneyn jirin oo xafiiskaaga kuma aadan dhaji jirin sawirkiisa? Waa ku dheganaa, laakiin siduu isagu markuu dadka qaabilayo madaxweynuhu u dhegan yahay, siduu u weyneynayo oo dadka u tusinayo, adigu ma fursadaa dayacda?
Ma dayicin, ma dayicin. Aadan Cadde xushmo wallaahi, xushmada wallaahi aan siinay, meeshuu mudnaa ku magacawnay, maalmihiisii aan dhowrnay, dadkiisii aan dhowrnay. Laakiin dee qiiq isku qarin, nin raba inuu qiiq isku qariyo Aadan Cabdulle Cismaan magaciisii kaarka inuu ku xogto, nin Aadan Cabdulle Cismaan kaar laguma xogan karo. Aadan Cabdulle Cismaan madaxweyne la yaqaano, taariikh loo taariikhdiisa ay qoran tahay, on the record tahay waa. Ninkan inuu gadaal uga soo dugaalo rabaa. Dadka Soomaaliyeed waagii loo sheegi jiray beenta waa soo dhammaatay. Siyaasadduna sideedaba been ma aha, siyaasaddu been ma aha, munaafiqayn ma aha, siyaasadda run sheegid waaye hadday qaraar tahay xataa. Marka siyaasiyiinta kalene kuwa sidaasoo kale waddadaas inay qaadaan rabaan ha ka daayaan. Ha waxba war adiga la imaaw daatadaada. Aadan Cabdulle Cismaan waa la yimid, taariikhdiisa waa u qoran tahay. Inaad inta ka martay, inaad inta ka martay, taariikhda Aadan Cismaan waxba ka bedeli mayso, waa u qoran tahay, ammaanay leedahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa yaqaan, caalamkaa yaqaan, waa la yaqaanaa.
Oo hay-ada caalamka, organizations waaweyn caalamka wax ka soo abaabulay oo rikoorkooda ku qoran yahu yaallaa, waxba lagama bedeli karo. War adiga midaada suubso, mid saxa suubso ood berri ka tagto, caana hele. Ha ku rafanin muxuu ahay dad kale waxay samaysteen mar hore.
Waa gartay. Dowladda hadda jirta waxay sheegtaa inay xasiloon tahay siyaasadooda. Madaxweyne Farmaajo muddo 3 sano ah prime minister la joogay, 3 sano iyo qadaadiic. Dowladdaada markaa fiirisid prime ministerada, ilaa iyo saddex prime minister ayaad magacaawday oo xilligaagii. Maxay tahay waxa aad kaga duwan tahay dowladda hadda jirta ee ay dowladdaada stable ama xasilooni ay ku dareemaysay oo ay dowladda hadda jirta kaga fiican tahay marka hay-adaha laga hadlayo dowladnimada?
Hay-adaha dowladnimada horta waxaan rabaa kuwa dastuuriga la yaqaano waa fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Aniga inaan madaxweynihii taramkiisa dhabaadoo labaad oo labaad inaan ahay keliya maaha. Gudoomiye Jawaari waa gudoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyey oo taramkiisa dhamaysto taariikhda Soomaaliya, maca lixdameeyadii xataa gudoomiyihii baarlamaan oo xilligiisa si nadiif ah oon dabagadoon leen ku dhammaysta waay. Waa isla joognay xilligoodan, laba hay-adood oo xilligoodii si nadiifa ku dhammaystaana. Hay-adda dhexdeeda buuq waa ka jiri karaa, isqabqabsi waa ka jiri karaa, laakiin hay-adda dastuuriga ah waa sharci dejinta, hay-adda kale dastuurigana waa fulinta. Laba hay-adood oo ayagoo intact ah oo madaxweynahoodii u hogaaminayana uu joogo, maxaan ku yidhaahdaa, gudoomiyihii golihii sharci dejintana uu joogo, golihii shacabka, oo waqtigoodii si nadiifa ku dhammaysteen ayagoo ayagu aanan isqabqabsan. Aaway gudoomiyihii baarlamaanka? Aaway oo madaxweyne Farmaajo soo doortay maalintii la dooranayay, doorashada u tiriyey, waa la doortay yiri? Aaway? Soo ku baxay haddana ma aha inuu baxay xataa maaha. Qofku waa bixi karaa, waa dhimo karaa, waa qaldami karaa, laakiin soo ku baxay Gudoomiye Jawaari sidee looga qaaday? Waa midda u baahan taariikhda in la fiiriyo. Laba nimoo shaahi wada cabtay oo meel wada fadhida saaxiibaan ahayn war ma ahane. Delivery dalkan 2017 meeshii loogu yimid ma joogaa? Maxaa lagu kordhiyey? Maxaa ka dhinmay? Maxaa inaan ka hadalno u baahan taas waaye. Cali iyo Caasha isjeclaaday oo isku qoslay, waxaas wax laga hadlo siyaasaddana meel kula ma aha. Ha.
1960-kii ilaa iyo hadda Soomaalidu dib uma dooran qof ay mar doorteen. Waxaad rabtaa in mar kale ay ku doortaan baarlamaanka Soomaaliya oo aad rabto inaad ku soo laabato taladii wadanka. Madaxweyne, nin tanaasul badanaa lagugu yaqaan, maxaad u tanaasuli weysay oo xisbigaaga dad hayfi weyda oo saaxiibadaha jira aad fursadda u sii weysay, maadaama aad og tahaba in Soomaalidu qof ay mar doorteen si dib u dooranayn?
Fiiri, waxyaabaha aad ka hadlaysidii waxbaa ka kala dhiman. Muwaadinka Soomaaliyeed xuquuq dastuuri uu leeyahay in la doorto, in wax la doorto, intaba sharcigu aanu ii diideyn, waa sharxanaa karaa. Choice waa waxa aad ka hadlaysid. Xisbigayga ayagaa ay doorteen, ayagaa guddoomiye iga dhigtay, ayagaa murashaxan iga dhigteen, horta ayagaa igu qanceen. Waxa aad ka hadlaysid choice waa anigaa waxaan soo doortay markaan arkay meeshii aan ka tegay iyo sida ay tahay. Waa qabaa dadka Soomaaliyeedaan rabaa mar kale inaan weydiisto inaan wixii ii muuqdoon qaban kara aan qabto. Shalayna waxbaan qabtay, meelaan dowladnimada soo gaarsiinay, meeshii in laga sii wado meel kale lasii gaarsiiyaan rabnay. Waxaan aaminsanahay oon ku qanacsanahay lama gaarsiin meeshii in la gaarsiiyaan rabaa. Dadka Soomaaliyeedeen u taallaa, qoray ma wato, xoog ma wato. Anoo madaxweyne ah laguma dooran inta la yiri aan xilka si nadiifa u wareejiyey. Anoon madaxweyne ahayn laguma dooran haddii la yidhaah, waa mahadsantiin intaan iraan haddana inta ka baxaa dhib ma jiro, laakiin xuquuqdayda waa maka tanaasulaya.
Inay xuquuqdaada tahay kuma diidin, laakiin taariikhda dib aan u akhriyey sidaas ayaan ku weydiiyey su-aashaas. Taariikhda marka dib loo akhriyo, qofka waxaa rabaa inuu taariikhda wax ku qaato.
Soomaaliyeed intay fursad heleen wayba yar tahayba taariikhdeena dhanba, 61-ga sano xorta ahayd, inta fursad oo qof Soomaaliya sanduuq codkaaga ku rid la yiri waa yar tahay. Marka barashaan ku jirna, waa baranaynaa, sanadkaana waa la i dooranaa insha Allah.
Haddii teramkan lagu dooran waayo, mar kale misoo sharaxay?
Maalinteedaan go-aankeeda gaari doonaa.
Fariintaada ugu dambeysa ee dadka ku daawanaya aad u dirayso ummadda Soomaaliyeed?
Su-aalaha i weydiisayna wixii aan ka iri, wixii aniga markaas ay ila ahayd oo ila qumanay ama ogaalkayga u ahay waaye. Qofna inaan wax ugu dhimo uguma talagelin. Dad qaar saaxiibada ah hadday dhibsadeen ama siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay raalli ahaada, lidinkuguma talagelin. Intaas kadib, dalkan fursadda dowladnimada u furan waa weyn tahay, waana suurtagal dowlad rasmi inuu yeesho oo hana qaada oo shaqaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mar walba ayaguna inay ilaashadaan Dadka mas-uuliyadda loo dhiibo la doortana inay ilaaliyaan waxa heshiiska lagu yahay, waxa aan heshiiska lagu ahayn aan ka heshiina in la yiraa waayo. Waxaa kaloon rabaa dadka Soomaaliyeed in sheego, waxaan laga wada hadlin heshiis laguma aha. Arrin sideedaba haddaanan laga wada hadlin oon laysaga imaanin, heshiis laguma aha. Yaan layska dhaadhicinin wala heshiis lagu yaho laysla fahamsan yahaa jiro. Walaxaan laga wada hadlin oon xeer laga degsanin heshiis laguma aha. Ha iska iloobaana marka mala awaalka iyo riyada khayaaliga loo sheego oo ah muxuu ahaa dowlad gacan bira lahaan rabnaa iyo dowlad saanaan rabnaa. Ma rabno dowlad gacan bira lana, ma rabno nin gacan bira lana, ma rabno. Nidaam iyo sharci iyo qawaaniin xoog leh yaan rabnaa oo dadka qaba karo, laakiin qof mustaqbalkaana kuma xira, ma garatay? Waxa marka dadka laga dhaadhicinayo oo karaamadan yaa la soo celiye, kanaa la soo celiye, karaamadana dowladnimaa soo celi karto, qof sooma celi karo. Qofku wuxuu ka shaqay karaa oo qayb ka noqon karaa dhismaha dowladnimada, laakiin karaamadii uu soo celiye, dalkii uu cirka geeye, intuu geeye, qof dal cir ma gey karo. Karaamana keligii sooma celi karayo. Dowladnimada dhismaheedu ka qayb, qofkii dowladnimada dhismaheedii ka qayb qaada waaye, wax ka dumiyey, ayaa wuxuu ku dacwoonayaa karaamadii inuu soo celiyey. Karaamo noo soo noqon mayso. Dowladnimada karaamada ummadda Soomaaliyeed karaamadeeda waa leedahay, ummad muslimiina waa karaamay leedahay, laakiin nidaamka dowliga ah intaan dowlad ka yeelano meeshaas waa ka maqannahay. Dowladduna qof ma lehe, dadkaa iskale. Dadka dowladnimada ha ilaashadeen, ha diideen waxa qaldan, huhaada iyo populismka iyo maxaan ku rahaa dadka xasaasiyaadkooda iyo emotionskooda, caatifadooda la kicinayo. Xumbo waaye, xumbana waa dantaaye, iska dhaafa. Shalaa laydinku soo qalday, maanta yaa laydinku qaldin. Kaa doorataana la xisaabtama. Mid aad ku tugmaysaan xigmadna doorta, mid aad ku tugmaysaan xigmad doorta. 2016-kii, 17-kii, 2017-kii bilowgeedii aan dadka Soomaaliyeed la hadlay, dadka aad dooranaysaan iska fiiriyaan ku dhahay. Mas'aladaas weli waa ii taagan tahay. War xildhibaanaad dooran haysa, haa, xildhibaanaad dooranay, maantaad fursad haysataa, xildhibaanka aad dooranaysa iska fiiri. War lacag ha ku dooran, in adeerkaa inuu yahay ha ku dooran, rikoorkiisa gadaala fiiri. Ninkan aad dooranaysay 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka ah, noloshiisa muxuu soo qabtay, intuu ka yimiday fiiri. Kaad biri madaxweyne u dooranaysana sidoo kale u fiiri. Soomaaliya meel lagu falaado oo bataja lagu barto, sidii cunug yaroo hadda maxaanku irahdaa bata la baraayo, buuggiisa siduu u yaalloo kale loo dhiga ma aha. Ha u ogolaanina dalka Soomaaliya inay iskoola weydo lagu barbarta inay noqoto. Dadka rikoorkooda ha la fiiriyo, kuwa rikoorka leh wanaagsan, waayo aragnimada leh, khibrad, mas-uuliyada soo qabtay. Muhiim maaha mas-uuliyad dowladnimo inuu soo qabtay, laakiin mas-uuliyad nimaan shan qofood weligiis aan u soo talin ina qarankan u tali la yiraahdo macquul maaha. Nin shalay inta shan qofood loo dhiibay, shantii qofood u talintoodii ku fashilmayna in loo dhiibay sax maaha. Midaan weligiis waxba usoo talina, baar kafe meel iska fadhi jiray ama meelihiis iska joogi jiray ama meelaha ka qaraaba jiray ama ceyr iska qaadan jirayna in inta la keeno haddana tala loo dhiibo maaha. Dowladnimada qasab maaha inuu qof ka soo shaqeey, laakiin waa inuu mas-uuliyad soo noqday oo caddayn karaa inuu mas-uuliyad qaadi karo, waayo aragnimada uu leeyahay in loo soo wareeji kara midda dowladnimada haddaanu lahayn. Dadka Soomaaliyeed mar kale fursadda waa soo wareegta, maanta idin joogta. Xildhibaanka maanta aad dooranaysid ka bilow, madaxweynaha jamhuuriyadda ku xij, ku soo gabagabay, qofka aad dooranaysa iska fiiri khalfiyaadkiisa iyo backgroundkiisa iyo noloshiisa, meeshuu ku yimid, wuxuu soo qabtay, aad iyo ama wuxuu leeyahay ku qiimey, ku dooro. Inuu qaraabo kuliyaha ku dooran, inuu xoogaa lacag ku siiyana ku dooran. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, waxaana ii muuqata guul. Waxa dhacaya ee qaladaadka dhacaya barashaday ka mid tahay, waxbaan baranaynaa, laakiin qaladka shala nagu dhacay inuu mar kale nagu soo noqdo, uu mar kale nagu soo noqdo. Mas-uul aad shalay qalad u dooratood maanta aragtay inaad mar kale asiga doorato ama mid kaloo haddana asiga noociisa qualitiskiisa aad doorato, qaladkii soo noqnoqday waay, mana fiicna. Dadka Soomaaliyeed aaday u mahadsan yihiin, guul iyo wanaagaan u rajaynaya.
Aad baa umahadsan tahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad halkan quruxda badan noogu casuuntay. Waa mahadsantahay.